Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanto fayl guulida ka dhawaada warkaminida wartalka laadlindor kananka dorkan sanguul doontaan sinkaani baa kumda. Ulhayka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Bashir gudoomiyey shirka golaha wasiirada xukuumadda Federaalka Soomaaliya. Gudoomiyaha Madoobe weliba usun markaasi kulan la qaaday xildhibaanadii Soomaaliya kamid tala doona baarlamaanka urur goboleedka Laskalbowka Bariga Afrika. Booliska Soomaaliya weliba shacabku ka aadan inay dekada Muqdisho ku qabadeen konteenar maandooriye. Akhbaraadka dhanka door kalena ururka Xisbullah oo shaaciyay weerareen saldhigii lahaayeen ciidanka Yahuudda. Andooradaas doorka fusan doorka kamid hortalka laada ka dhawaada.
Runtii cabashooyin kala duwan oo dadweynaha ka imaanaya wayna soo gaaraan. Cabashooyinkaas waxaa ugu badan oo aan aragnaa qof waqti hore isdiiwaan geliyey oo aan ID-giisa helin. Waxaan rabnaa in aan caddeeno qof walba oo isdiiwaan geliyey bishii Agosto ka hor ID-giisi waa loo daawacay, xaruntii uu ka qaadan lahayna waa loo geeyey. Waxaan ka codsanaynaa bulshada in ay hubiyaan taleefoonadooda. Hay-adda marka qofka ID-giisa uu diyaar noqdo waxay u dirtaa fariimo qoraaleed muujinaysa ID-ga iyo halka uu diyaarka ku yahay. Marka kow taas ayaan ka codsanaynaa. Marka xigto, sida aad la socotaan, dad aad u fara badan oo boqolaal kun gaara ayaa bil kasta ID-ga soo xareysto. Taasna waxay keenaysaa in qof walba oo ka mid ah dadkaas process kala duwan oo maro, sababtoo ID-ga ma aan wax qofka marka la diiwaan geliyo isla markiina loo daawacayo. Wuxuu maraa process kala duwan oo hubin iyo xaqiijin ah si qof walba u noqdo qof unique ah. Marka waxaan ka codsanaynaa bulshada inay noo dulqaataan, maadaama number aad u fara badan ay maalin walba oo kumanaan ay soo codsadaan ID-ga, taasna ay u baahan tahay in process kala duwan ay maro. Laakiin waxaan ku dadaalaynaa in waqtiga ugu dhaqsiyaha badan qof walba ID-giisa uu ku helo.
Hanisnoo faylhamignimo khamiisa tartiya keedan tumili tabalo tobnaad 2025 landoorada sindoor koofasan waxaa ka dhawaada warkaminida wartarka laaday. Waa ku bilow lahay Xasan Sheekh Maxamuud Ali Boos markaasi geega kulan qaaday, waana isu shir gudoomiyey kulanka toddobaadlaha ee golaha wasiirada. Ulhayka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba geeka gudoomiyey kulanka toddobaadlaha ee golaha wasiirada, kaasoo diiradda la ka saaray dardargelyo ku qorsho dowladiska iyo weliba horumariyowka adeegyada dadweynaha. Ulhayka weliba sokobooriya wasiirada inay xoojiyaan wada shaqaynta, isla xisaabtanka iyo hufnaanta howlo dowladda. Kulankeena sidoo kale weliba la ka bandhigay guulo muhiim oo markaasi lagu diri dhinacyada amniga, dhaqaalo iyo dowlad dhiska, iyadana loo xusay in tibilood la dhaafi la kadilay tiradinka badan ay tahay Al-Shabaab, waana loo xoojiyey qalabeyntii weliba tababarka ciidamada qaranka. Sidoo kale weliba la tilmaamay in miisaaniyadda sanadka 2020 koranka hadoonta, waana la qorsheeyay in kororkaas markaasi la maalgeliyay adeegyada bulshada sida caafimaadka, walbarashada iyo weliba adeegyada kale ee muhiimka. Walhaykii weliba ka dambeyntiisa ka adkeeyay golaha wasiirada niyo Sabuuti oo ku qayb qaadan dadaalada dimuqraadiyiinta dalka si liin xoojiyay kalsoonida shacabka, waan liin adkeeya muuqaalka dowladnimada iyo weliba wadajirka qaranka Soomaaliyeed. Dhinaca kale, gudoomiye Aadamada weliba isuna markaasi geedka usu kulan la qaadaday waa xildhibaanada Soomaaliya kamid tali doona baarlamaanka urur goboleedka iskaalado dhaqaalo Bariga Afrika. Amiisha Ibraahim inay faahfaahayaas.
Gudoomiyaha golo baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe iyo kulan la qaaday xildhibaanada Soomaaliya kama tali doona baarlamaanka urur goboleedka iskaaladowka dhaqaalo Bariga Afrika. Haanasayto shalay doordeen xildhibaanada lamada min ee baarlamaanka Soomaaliya. Gudoomiyaha golo baarlamaanka Soomaaliya koo kulanka furiyo ankooreen xildhibaanadan ka hambaliyaya mas-uuliyadda cusub ee la dooraday, waybanuuse sheegay in ummadda Soomaaliyeed ee ku sugaasa walqabad muuqday matalaad dhabe. Qaar ku mid ah xildhibaanada Soomaaliya ka matali doona baarlamaanka Bariga Afrika iyo xildhibaanada lamada min ee baarlamaanka dalkanka mahadnagay sida kalsoonida leeyahan ku dooradeen in Soomaaliya ka matalan baarlamaanka urur goboleedka iskaaladowka Bariga Afrika. Inka dambeyn, gudoomiyaha golo baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe hiri kulanka iyo xildhibaanada cusub ee Soomaaliya ka matali doona baarlamaanka bulshada Bariga Afrika kala dardaarmay mas-uuliyadda ka saaran in si dhabe qaranka Soomaaliyeed ka matalan baarlamaanka bulshada Bariga Afrika, maadaama dadka Soomaaliyeed ye ku sugayaan walqabad muuqda iyo in la shaqeeyaan dano qaranka Soomaaliyeed. Amiisha Ibraahim, Warteel Karlaadi, Muqdisho.
Booliska Soomaaliya weliba iyana shaaca ku qaadan in dekada Muqdisho ka qabadeen konteenar maandooriye. Afhayeenka booliska Soomaaliya Abdifataax Aadan oo warbaahinta la doowaya sheegay in dekada Muqdisho ku qabadeen konteenar ay ka jiraan walyaabo maanka dooriye oo daawooyin markaasi lah ku dhaki iyo dadkii wadi.
Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo guud ahaan laamaha amniga iyo maamulka dekedda magaalada Muqdisho oo markii labaad goobtan aan ku soo bandhigayno muddo bil gudahood ama 2 bilood gudahooda in lasoo qabto daawooyinkan dhibaato weyn ku haya amniga, dhaqanka iyo dhaqaalaha bulshada Soomaaliyeedba. Waan u mahad celinaa dhammaan laamaha amniga ka wada shaqeeyey, uu maareeyaha garabkayga taagan yahay dekedda.
Alaabtan aad u jeeddaan waa daawo, isla markaana waa sun. Daawada waxaa loogu talagalay in qiyaas laga isticmaalo, laakiin magaalada Muqdisho waxaa ku soo badatay in daawadii loo isticmaalo maanduuri ahaan. Ganacsatada iyo dadkii ku soo qariyey barastamol baakad ku jira in lagu soo dul qoro baakad ay ku jirto daraagis ayaa waxaa lagu soo dul qoray barastamol si dekedda loo dhaafiyo. Laakiin maamulka iyo laamaha amniga dekedda oo aad u foojigan ayaa waxay qabteen wixii gudaha ku jiray inay ogaadaan. Taa waxay noo suurto gelisay in daawadan aad u jeeddaan, maandooriyahan aad u jeeddaan, konteynerkan buuxa ah gacanta lagu soo dhigo. Waxaan u mahad celinaa maareeyaha dekedda, hoggaanka ilaalinta canshuuraha, nabad sugidda iyo dhammaan laamaha amniga goobtan ka shaqeeya ee la qaldi waayey. Waxaan leeyahay waa la qaldi waayey. Haddii barastimool loogu soo qoray xitaa ay qabteen, meesha waxaa iiga muuqata inay foojigan yihiin. Waxaan leeyahay dadka ku foogan marka waxaan inay bulshada dhex keenaan, adna ku anfici maayo, ilmahaagana anfici maayo, bulshada Soomaaliyeedna anfici maayo. Maaray, waa kaaga mahad celinaa adii ciidankaaga. Waa lawada maxkamadaa la tiigsan doonnaa. Eedaysanayaasha qaarna waa la hayaa oo baarisaa ku socota. Milkiilayaashii waraaqaha isdhaafsaday ee labada dekedood soo gudbiyeyna, sida hadda maareeyaha uu warbixinta nagu siiyey, waa lagu gud jiraa ilaa min Dubay, dal kasta ay ka soo rareen iyo dalka keenisteedii sidii laisku dhaafsaday. Insha Allah waa la wadaagaynaa bulshada, maxkamaddana waa horgeynaynaa. Annaga ka booliis ahaan waxaana qusay waxaan oo kale haddii la qabto inaan xeer ilaalintu geyno, maxkamad geyno, waajibkana la mariyo, bulshadana loo soo bandhiga. Waxaanu ku soo dhoweyn doonaa maareeyaha dekedda Muqdisho oo aan ku hambalyaynaya muddada gaaban ee uu joogo in intaan la sameeyo barastimol daawo lagu soo qoray lagu qaldi waayo bulshada Soomaaliyeed. Waa kaaga mahad celina.
Intaas landoor gudoon landoorka banaanka hadaynu filan ba kumid ahaa ururka Xisbullah waliba markaasi shaaciyeena inay weerareen saldhigyo lahan ciidanka Yahuudda. Ururka Xisbullah ee dalka Lubnaan ayaa sheegeen in markaasi beegsadeen fadhiisamiyo ciidamada Israa'iil oo kala hayeen beeraladii lagu muransiiyey ee Sheba, iyadoona sheegeen inay markaasi si wadajir iyo garab suran yihiin shacabka Falastiiniyiinta kulad weerarkii la horay liinka aragna ee Xamaas ka qaaday Israa'iil. Xilligaas Israa'iil iyo weliba ku jawaabtay madaafiic ka garaacday koonfurta Lubnaan, waana mar sheegna wala khasaare markaasi ku dhaladay, iyadoo taageeraas Iiraan kooxda Shiicada iyo markaasi ku dhex batay koox la aasaasay intii la ka jaray dagaalkii sokay ee Lubnaan 1975-tii ilaa iyo 1990-kii. Weliba noqdeen ciidan hubaysan oo awood weyn leh dowladda Lubnaan, dowladda Mareykanka iyo kumidayin yaan weliba aragayn urur argagixise. Guud ahaan sanadkii gabar kamid ah hortalka raadana askar sandarisi oo istima sar umar dhininka murda MK sanaytan warkadam. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.